Welcome to the Lac Assal.
Bilaal, barta hadda aad socda gebi ahaan waxay ka samaysan tahay waa milix weeyaan, saaxiib. Barta waxa weeyaan barta Afrika ugu weyn ee milixda laga soo qaado. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, salaam meel baa joogtaan. Maanta waxaanu safar u nahay Laag Case. Haddaba bartaan ka dhaqaaqna, saaxiib yaal, waxa weeyaan barta aan ka deganahay Jabuuti. Hadda ayaan si toos uga dhaqaaq. Dhulka raf maaha, waa laami weeyaan. Markaas si fiican ba saaxiib nagu soo gudbinahay daawasho wacan.
Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan, Jabuutay dalkaygay. Jannadii ifkaay, Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan, Jabuutay dalkaygay. Jawiga noloshay jeegaan midnimoy, jawiga noloshay.
Saaxiibayaal, bartaan joogno waxaan kula kulnay waxyaalo cajiiba. Iminka saddexdaa buurood iga dambeeya waxay isku imanayaan bartan iga dambaysa, hal god oo weyn iyo isku wada imanayaan, saaxib. Waa mucjisooyinka Ilaahay. Markaan bartan soo istaagay, heesta waxaa igu soo dhacday Xasan Aadan Samatar ee ahayd "Sida buura dhaadheer ee weli baal maraayo haye."
Daruuro kaga beegayino waaguna baryaayo garbii magooliyo ubaxii gadaal baxay balanbaalis balimale balanbaalis balimale aye balanbaalis balimale way way balanbaalis.
Jabuutay horumarkaaga Jaliil baa mahad u yeeshay. Madaxda jirisa ammaan leh, dowladda sambaa jidayn leh, jihaysi danta cisayn leh, oo shacabka jecel baa mudnaan leh.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waanu soo gaadhnay Lag Casaa. Hadda waxaa yaalla waa milix, waa milixdii oo si farshaxaysan loo sameeyey. Agteeda hadda waxaa jooga Sharmaake Ciise. Sharmaake, hal iyo laba nooga taabo milixdii oo agteena taalla, si fiicanna loo habeeyey oo farshaxa looga sameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Dhabaal, kusoo dhawow Lac Casaal. Xaggan waa goob, maasha Allah, aad u qurux badan. Jabuuti maahan, Afrika oo dhan ama adduunyada oran karaya, adduunyada oo dhanba waa meesha ugu milix badan. Kusoo dhawaada Lac Casaal, soyez les bienvenus.
Saaxiibayaal, waxyaalaha cajiibka aan meesha kula kulanay waxaa ka mid ah in milixdii laga sameeyey farshaxan. Iminka waxaan hayaa waa geeso, geeso riyaad weeyaan, saaxiibayaal, saad u garaysiin.
Ihaa ihaa, hooyadiiba haysanayso dhambaal hawlayaa u diray, hooyadiiba haysanayso dhambaal yaa hawlo diray.
Saaxiibayaal, badaha kale badda waxay kaga duwan tahay, macal markaad dhex geshid xaggii ciid aad ka geli lahayd milixdun baad dul soconaysaa. Iminka ilaa xagga hore haddaan u soconno milixdun baad dul soconna ilaa iyo taa cad. Waxaan filaya inay milixdii tahay. War saaxiibayaal, meeshani waa meesha Afrika ugu weyn ee milixda laga soo guro.
Jalkii xurnimooy, Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan, Jabuutay dalkaygay.
Saaxiibayaal, buurta aan dul taaganahay waxay cajiib ku tahay, buurta waxaa ka hooseysa baddii. Buurta waxaa la odhan karaa waxay kulmisay baddii iyo berrigii. Marka xagga aan dul taaganahay waa berrigii sare aanu dul taaganahay, baddina waa naga hooseysaa. Waa sababta loo yidhi badday ugu hooseysa Afrika. Waa xagga hoose naga xigta markaa, saaxiibayaal.